بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الإعراب، casharkeenna shanaad ee kitaabka Ajruumiga ama Nuuru Sajiyaha, sharaxa Ajruumiga ee Nuuru Sajiyaha aan wax ka soo qaadanayno, waxaynu ka bilaabaynaa baabka loo yaqaan baabulicraab. Baabulicraab baynu ka bilaabi in sha Allahu tacaala. Inta aynaan baabulicraab ka bilaabin, xalqatu Bni Hishaam baan maalintii dhoweyd wax weydiinay. Xalqadda ku soo xigtay xalqadee bay ahayd, Sheekh Cabdiraxmaan? Xalqatu Ibnu Hishaam yaa ku soo xiga? Maxaa tidhi? Xalqatu Khaashici baa kusoo xigtay. Waa xalqadee? Waay, waa xalqadda yaa ka jooga xalqadda? Bal inta ka joogta gacanta ha taagaan. Hay, waa laba. Hay, si wanaagsan. Calaamaadka ismiga ee kitaabku inoo qoray waa imise, Cabdiraxmaanow, Mascuudow? Afartaa baltiri ismigu uu qoray. Khafdaha waa kow, tanwiinta waa laba, asha waa saddex, xuruufulkhafdaha waa afar. Waa yahay, afartaa aad hadda ii sheegtay ismiga ay calaamadda u yihiin, ma xagga horey ka maraan afartuba, mise afartuba xagga dambey ka maraan, mise afartuba dhexday ka galaan, mise way kala qaybsamaan? Haye, laba xagga horey ka gelayaan afartaa. Waa labadee xagga hore gelaya? Al iyo xuruufulkhafda ismiga xagga horey ka gelayaan. Yaa xagga dambe ka gelaya? Tanwiinta iyo khafdaha xagga dambe gelaya. Bal haddaba tanwiin ii tusaale, isminimadiisa aynu u daliishanayno tanwiin balkeen hadda. Majaa'ada waa zaydun. Haye, waa sax. Haye, ismi aynu khafda u daliishanaynana keen. Marartu bizaydin. Imise daliil baad marartu bizaydin u haysaa? Saddexdii haddaad eegto, afartii haddaad eegto, daliila ismigu lahaa. Bal hadda ka fiirso. Laba baad tidhi, soo maaha? Ka fiirsaan ku leeyahay. Saddex. Haye, saddexdaa sheeg. Marartu bizaydin markaad tidhi, zaydka saddexda daliile ku jira waa baada xarfuljarka kow, iyo khafdaha waa laba, iyo tanwiinta waa saddex. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isla xalqadaa uun ardayga ka joogay xagga dambe, magacaaga soo sheeg. Ya Cabdulbaasit Cabaas. Cabaas, waxaan rabaa ficilku imise daliil buu lahaa intaynu sheegnay kitaabka aan ku aragnay? Cabaaso, maxaa tidhi? Afartaa daliile ismiga bal sheeg. Waa qad kow, siin iyo sawfo waa saddex, taau taaniith asaakina waa afar. Taau taaniith asaakina saddexda ficil yay u gaar tahay? Ficilka maadi xaggee bay ka gashaa? Bilowga, dhammaadka, dhexda, yaa aakhirka? Xaraf baa la xadfaa marka taada lagu daraya. Xarafkaasi waa xarafkee? Goorma ficilka xaraf laga xadfaa? Xilliga taau ta'niis lagu darayo marar waxaa jira xaraf laga xadfayo. Mararka xarafka la xadfaya waa markii? Waa marka hee xarafka u dambeeyaa la xadfaa. Ma mar yaa markuu la ma xarfu ciloo dhan baa la xadfaa mise xaraf gaaraa la xadfaa? Xarafka la xadfo ii sheeg. Radiyaba haddaan doono radiyat baan odhanayaayo, ma xadfayo dee yaadii. Radiya waa radiyat, yaadii lama xadfayo. Kolka waa inaan ogaano xarafka la xadfayaa kuu yahay. Alifkoo quraa la xadfaya. Dacaa markuu yahay, haddaad taawtaaniis ku daraysa maxaad ugu dhawaaqi? Dacat. Ataa maxaad odhan markaa? Atat. Maasha Allah. Qad yaa iska leh? Saddexda ficil yaa iska leh qad? Maadiga iyo mudaarica labadaasaa wadale, laakiin amarka waa ka mamnuuc. Soo caynkaa maaha? Waaye, qad xageebay ficilka ka maraysaa? Xagga hore ka maraysaa. Qad ismiyaa jirtaynu nidhiye, maad xasuusan tahay? Maxaan ku tusaalaynay qadu markay ismi noqonayso? Qad ismiya iyo qad xarafa labaduba way jiraan, soo maynaan odhan? Qadda ismiga ah maxaynu ku tusaalaynay? Yaa Cabaas? Nacam.
Qad waa ismi, waa sax, tusaalaynu uga baahannahay. Waaye Xaaji Cabaas, waxaan u malaynayaa, maxaa tidhahdeen? Qad zaydin. Okay, damatayn sii dirhamka. Qad zaydin dirhamun. Qad zaydin, Zayd waxaa ku filan, dirhamun shilin baa ku filan, ninkaa shilin baa ku filan. Qad zaydin, qadaasi waa ismi, waaba mudaafba, waayo daliilka asmaada idaafada ka mid ah, walow aynu kitaabku inoo sheegin. Ficil lama idaafeeyo, xarafna lama idaafeeyo. Waa yahay. Siin iyo sawfa, Cabaasow, yay u gaar yihiin? Ficil mudaaric xaggee bay ka gelayaan? Laba tusaale isii. Yajiiu, bal hadda siin ku dar. Sayajiiu, yajiiu, haddana sawfa ku dar. Sawfa yajiiu, maa sha Allah. Yaslamu, siin bal ku dar. Sayaslamu, haddana sawfa ku dar. Sawfa yaslamu. Baaraka Allahu fiik. In sha Allah su'aalaheenna culima halkaas intaasaan ku daysan doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabulicraabi waa baabka icraabta loo yaqaan. Intii hore hordhaca naxwaha ayay ahayde, halkan waxaynu ka bilaabanaynaa naxwaha laftiisii. Cashirkanuu ka bilaabanaya baabulicraab ayuu naxwa inooga bilaabani. Culimo, waxaa jira haddaba afar qodob inuu ardaygu kale fahmo ayaa daruuriya cashirkan markaynu bilaabayno. Afar qodob. Afartaa qodob waxay yihiin, haddaad doontiin qora, afartaa qodob ee daruuriga ah qora. Qodobka koobaad waa alicraab. Alicraab. Qodobka labaadna waa almucrab. Qodobka labaad waa almucrab. Qodobka saddexaad waa albinaa. Albinaa, albinaa, albinaau. Hamsaha waan ka gaabsanaya. Albinaau. Qodobka afraad waa almabniyu. Almabniyu. Afartaa arrimood qofka doonaya inuu naxwo fahmaa, afartaa qodob waa inuu horta kala fahmaa. Qodobka koobaad waa maxay baynu nidhi? Alicraabu. Qodobka labaadna waa maxay baynu nidhi? Almucrabu. Qodobka saddexaad waa maxay baynu nidhi? Albinaau. Qodobka afraadna waa maxay baynu nidhi? Almabniyu. Haddaba markaynu halkaa marayno, waxa isku jira ama isdaba yaalla, lababa dhinac bay isku qaabilaan. Alicraab yaa qaabilaya ereyga alicraaba? May, alicraab albinaa baa qaabilaya. Alicraab yaa qaabilaya? Alicraabu iyo albinaau labadaasi way isqaabilayaan. Almucrabuna yaa qaabilaya? Almucrabu markuu miimka wato, almabniyu ka kale miimka watee ashiisa ay miimku ka dambeeyaa qaabilaya. Alicraab almucrab, albinaa almabni. Haddaba icraabka sheekheenaa sharxaya oo fasiraya. Icraab waxaa loo yaqaanaa, haddaad icraab maqasho, kelmadda xarafkeega u dambeeya xarakada uu sito isbeddelka ay samayso. Alicraab baan hadda doonaya inaad fahanto. Alicraab maxaynu nidhi? Eg, kelmadda xarafkeega u dambeeya xarakada uu sitaa isbeddelkay samayso. Xataa xaraka kelmadda icraab lama yidhaah, xarafkeega u dambeeyana icraab lama yidhaah, xarafkaa xarakadiisana icraab lama yidhaah. Waa kelmadda xarafkeega u dambeeya xarakadiisu isbedelada ay samayso. Godaal markay iska bedeshay kordhow isku bedesho, isbeddelka laftiisa ayaa icraab la yidhaahdaa. Maxaynu nidhi culima icraabkii? Eeg, haddaad isbeddel ka bilowdo khalad baan ku odhanaya. Kelmadda xarafkeega u dambeeya xarakadiisu isbeddelka ay samaynayso, isbedelkaasaa icraab la yidhaha. Lama arki karo isbedelkaa, doorsoonka lama arki karo. Tusaale ahaan, haddaan moobeelkaa ma arkaysaa, haddaan moobeelkaa halkaa uu yaallo oon halkaa ka qaadoon halkaa dhigo, eeg, labadan moobeel haddaan isweydaariyo, labadan moobeel baan isweydaar, kanaan halkan keenay, kana halkaasaan keenay, isweydaarka ma arkaysid ama isbeddelka ma arkaysid. Moobeelkunbaad arkaysaa iyo gacmaha qaadaya iyo halka la dhigayo. Horta eeg, isbedelku moobeelka ma aha, gacantana ma aha, miiskanan duldhigayana ma aha. Isbedelku saddexdaa midna ma aha. Isbedelkuma moobeel ba iyo isbedel baa isku mid ah? Maya.
Haddaama isbedel iyo gacantaydaa isku mida? Maya. Haddaama isbedel iyo meesha uu mobilku yaallaa isku mida? Maya. Haddaan labadaa mobel saa isku weydaariyoon isku bedelo, isbedelka laftiisa ma arkaysid. Laakiin maxaad arkaysaa? Bal soo eeg. Armalaha waan arkaynaa isbedel, laba mobel oo isdhaafaya waan arkaynaaye. Maya, eeg, isbedelku mobeelkana ma aha, gacantaydana ma aha, miiskana ma aha. Saddexdaa shay un baad ad u arkaysaa haddii sidaa adii soo eegto hadda. Saddexdaa shay un baad arkaysaa haddaan saa idhaahdo: gacantayda, mobeelka iyo miiska un baad arkaysaa. Waa halka lagaa odhan jiray masaadirta, ilayn icraab waa masdere oo acrabe masderkeega icraab la yidhaahay. Masaadirtoo dhan lama arko. Fartaa dhaqdhaqaaqaysa dhaqdhaqaaqa laftiisa ma arkaysid baa lagu leeyahay. Markaa waaba yaabe, ma dhaqdhaqaaqan aan arkayn gacantaa idil? Eeg, dhaqdhaqaaqa iyo gacantu waa kala laba. Horta dhaqdhaqaaq iyo gacantu ma isku mid baa? Sow kala laba ma aha? Soo eeg haddaba, bal waxaad arkaysid baad ii sheegiye. Itus waxaad arkaysid oon gacanta ahayn. Waxaan gacanta ahayn haddaan saa idhaahdo ood qaban kartoo taaban kartood itusi kartaa mu jiraa? Aduu gacanun baad arkaysaa. Haddii wax kale la dhaafo, bahalkan aan xidhanahay baad arkaysaa, maradan aan xidhanahay ee kale aad arkaysaa. Haddii si ka eg gacantani inay dhaqdhaqaaqaysaa waa hubaal, gacantani way dhaqdhaqaaqaysaa, laakiin dhaqdhaqaaqa caqligaagaa dareemaya, caqligaaga ayaa dareemaya. Walow waxa uu ku dareemayaa indhaha hawba maraan, laakiin waxaa lagu leeyahay haddana wixii masder ah caqligaa fahmee, ishu ma aragta baa la yidhaahdaa. Caqligaagaa fahma. Iminka codkaygan soo inaan hadlayo soo ma dareemaysa, soo ma ogin? Laakiin ma ishaadaa maqlay arkaysa mise dhegta aduunbaa maqlaysa? Eeg, inaan hadlayo dee waan arkaya ima odhanaysid, inaan hadalkaaga waan arkaya ima odhanaysid. Ilain Ilaahay xubnaheennan uu inoo sameeyeyba si ayna u dayacmin. Laba xubinoo isku shaqo qabtaa ma jiraan, laba xubinoo isku shaqo qabtaa ma jiraan. Waxaan ay ishu arkayso dhegtu ma maqli karto. Kaa dee isha arkaysa, laakiin dhegtaadu ma maqlayso. Waxay dhegtu maqlaysana dee ishu ma arki karayso. Haddaba waxa weye wax qalbigaagu fahmayaa jira oo dhaqaaquu ka mid yahay icraab. Icraab lama arki karo, waa kelmadda sida Muxamedun oo kale. Muxamed oo dhan baa kelmada. Xarafkeega u dambeeya waa daalka, Muxamedun daalka ugu dambeeya. Xarakada uu sitee ama kordhiga ah ama hoos dhiga ah ama godaalka ah, isbedelada ay samaynaysay, godaalka iska bedelaysay, kordhig isku bedelayso, kaasaa icraab la yidhaah. Ama ay hoos dhig iskaga bedelaysay, godaal isku bedelayso, kaasaa icraab la yidhaahda. Halkaa culima icraabkii ma fahnaad u malaynaysiin. Ma huwa alicraab haddaba? Icraabow maxaa tahay, Sheekh Cabdiraxmaan? Ma huwa alicraab? Icraabka balii sheeg.
Icraabku waxa weeye kelmadda xarakadeeda u dambaysa isbedelka ay samaynayso.
Halkaa xaraf baad ka tagtay. Ee kelmadda markaad tidhi waad saxan tahay, xarakadeeda adigu booday. Maxaa ka horeeya kelmadda? Ee xarafka ugu dambeeya, xarafka ha ka tegin. Ee kelmadda xarafka ugu dambeeya xarakadiisu isbeddelka ay samayso, maxaynu nidhi culimo? Haye, Sheekh Cuthmaan, icraabka bal sheeg.
Waa kelmadda.
Kelmadda.
Xarafka ugu dambeeya.
Xarafka ugu dambeeya.
Xarakada saaran.
Xarakada saarani.
Isbedelka ay samaynaysaa icraab.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Waa intaa uu Sheekh Cismaan inoo sheegay, Allah idin barakeeyo. Culima, haddaba waxaa jira yaa ka soo hor jeeda alicraab baynu nidhi? Albinaa baa ka soo hor jeeda. Albinaa waa maxay? Albinaa, binuhu af Carabiga sidaynu naqaanay dhiskuuba ahaan jirayba dhiska, laakiin naxwaha marka la joogo albinaa waxa weeye waa kelmadda xarafka u dambeeya xarakadeedu laazimidda ay laazimayso ama isbedel la'aanta ayna isbedelaynin. Sida haaulaai, ereyga haaulaai haddaad af Carabiga eegto, ereyga haaulaai weligii ka suusitaa. Haddaan haaulaai faacil ka dhigno, haaulaai, ereyga haaulaai haddaan faacil ka dhigno oon kuwanaa yimid aan doonayo inaan idhaa jaaa haaulaai kasrusitaa, hadda waa faacil, faacilkana waa la godi jiray. Kasrusitaa waa mebni, mebnigu waa kelmadda, binuhu waa kelmadda xarafka u dambeeya xarakadiisu laazimidda ay xarako qura laazimayso. Mucrab bay iska soo hor jeedaan. Kolkaa haaulaai haddaan faacil ka dhigo waa jaaa haaulaai kasrusitaa. Haddaan ereygan haaulaai ah aan mafcuulun bihi ka dhigana waa ra'aytu haaulaai, kuwanaan arkay. Haaulaai kasrun bay sidataa. Haddaan xaraf jaar ku darana laa ilaa haaulaai kasrun bay sidataa. Haaulaai kasray laazimaysaa. Shayga xarako qura laazima waa mebni. Markaa xarakadan laazimidda uu xarakada laazimayo ayaa bina ah. Kolkaa binaha bal hadda u fiirso binaha. Binuhu waa kelmadda xarafkeega u dambeeya xarakada qura uu laazimayo. Hadda xarakada lafteedu bina ma aha, laazimidda ayaa bina ah, laazimidda uu xarakada laazimayo. Mucrabku waxa weeyaanba, icraabku waxa weeyaan baynu nidhi, icraabku kelmadda xarafkeega u dambeeya xarakadeedu isbedelada ay samaynayso. Oo Muxamed mar godaal buu qaadan, jaaa Muxamedun, Ama Muxamedun rasuulullah, aayad qur-aan ay ahayd. Marna kordhig buu qaadan, wa ashhadu ana Muxamadan rasuul Allah, rasuulullah, wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah. Muxamadan iyo Muxamedun, kol hadduu laba xarakoo kala duwan qaatay, ma arkaysaa? Xaraf kelmadan xarafkeega u dambeeya xarakadaa isbedelada ay samaysay dee way kala duwanaatay, isbedelkaas icraaba. Hadday kala duwanaan weyda xarakadaasina si uun laasimtana binaa la odhan. Labadaa qodob mayla fahanteen? Almucrab walmabni baa ayaa iyaguna inoo dhiman. Almucrab walmabni. Almucrab waa maxay? Almucrab kelmadda idil ee laba xarakoo kala duwan qaadanaysa, sababteeduna caamilka ay tahay, caamilku uu xarakada kala duwayo, kelmaddaasoo dhan baa mucrab la odhan. Eg, mucrabku waa maxay? Waa kelmadda laba xarakoo kala duwan aad ku aragto. Hadda magacaygan Muxamedi waa mucrab, magacoo dhan, kelmaddu waa magacoo dhan, waa mucrab Muxamed. Maxaan ku gartay inuu mucrab yahay? Mar isagoo godan baynu aragnay, Muxamedun rasuulullah. Marna isagoo kor dhigan baynu aragnay, markuu adimayo muadinku ashhadu ana Muxamadan, wuu kor dhigay, aayadda qur'aankana wuu godnaa. Dee waa mucrab kol hadduu laba xarako kala duwan qaatay. Cabduraxmaan waa mucrab, waayo jaaa Cabdu waan godaya, jaaa Cabduraxmaani, cabdiga waaniga goday. Haddaan haddana waa Cabduraxmaan baan arkay idhaa, ra'aytu Cabdaraxmaani, waan kordhigaya Cabdaraxmaani, cabda. Haddaan xaraf jaar ku daro, marartu bicabdiraxmaani, Cabdi waa mucrab. Maxaynu ku garanay inuu mucrab yahay? Laba xarako kala duwan buu qaadan karayaa. Shay kasta oo laba xarako oo kala duwan qaadan karaya af carabiga mucrab baa la odhanaya. Mucrab wuu isbedbedelayaa bay ka dhigan tahay, waa mucrabo wuu isbedbedelayaa. Culimo, mucrabka ka warrama haddaba, ma la fahmay mucrab muxuu yahay baynu nidhi mucrabku?
Mucrab waxa weeyaan
Kelmadda.
Kelmad.
Sax.
Xarakadeedu marna kordhow noqonayso, marna hoosdhow noqonayso, marna godaal noqonayso.
Waka kelmaddaa lafteeda ayaa mucraba, kelmadoo dhan baa mucraba. Kolka icraabkuna isla kelmaddaa uun xarafkeega u dambeeya xarakadiisu isbedeladay samaynaysaa icraab la odhanaya. Kolkaa mucrab iyo icraab meel bay wada yaaliin. Mucrab iyo icraab. Jaaa Muxamedun, mucrabka itus baan ku odhan. Jaaa Muxamedun, mucrabka itus, waa Muxamed. Jaaa Muxamedun, icraabka itus baan haddana ku odhan. Jaaa Muxamedun, icraabka lama arkay, maxaad i odhan? Waa magacan Muxamed ayle, waa kelmadiiye. Xarafkiisa ugu dambeeye daalka ah, xarakada kala duwan, kala duwanaanshaha xarakadu ay kala duwanaanayso ama isbedelada xarakadu ay isbedelaysaa icraaba. Muxamed xarafkiisa u dambeeye daalka ah, xarakadiisu kala duwanaanta ay samaynaysaa icraaba. Muxamed oo dhanina waa mucrabo, waa kii la icraabayey, waa mucrab Muxamed oo dhani. Almabni baa inoo dhiman, sow maaha? Almabni, mabnigu waa kelmadda idil ee xarakada qura sidata af carabiga, sida min oo kale, min ama fi oo kale. Af carabiga fi weligeedba waa saasunbay fi u tahay, xarako kala duwan ma qaadato. Xarafkeega u dambeeya xarako kala duwan ma qaato fi. Fi waa mebni haddaba, mid la bineeyey weeyaan. Mebni waa la bineeye, mucrabna waa la icraabe. Icraab waa icraabta lafteeda, albinaana waa binaynta lafteeda weeye. Afartaa erey ayaa horta cashirkan ugu muhiimsan oo inta ardaygu inuu ku barto ay tahay. Waa afartaa erey, culimo. Afarta erey waa maxay? Alicraab, albinaa, almucrab, almabni. Mucrab markaad doonayso inaad ogaato, shay la icraabayo markaad doonayso inaad ogaato, qaaciide idiloo jeebka kuugu jirtaa jira. Laba xarako oo kala duwan unka egregari inuu qaadanayo. Laba xarako oo kala duwan hadduu qaataba, laba xarako oo kala duwan, haysdhibin, waa mucrab un dheh. Daliilka keen marka lagu yidhahna waa labada xarakee kala duwan dheh. Kolla kordhig baan ku arkay, kolla hoos dhig, bes waa mucrab. Kol hadduu laba xarako kala duwan ba aad aragtay, shaygii mucrab buu noqday. Faa'iidada icraabta ayaynu u baahannahay haddaba. Warniyow, mucrab haddaynu dhiganno oon baranno mucrab, maxaynu ka faa'iidi? Mucrab waa mucrab inaynu nidhaa mooye, faa'iide muu leeyahay horta? Nacam, faa'iide waa leeyahay. Waxaa jira maa axsana samaaa, baldheh, maa axsana samaaa, ereygaa ku qor. Maa axsana samaaa, bal hadda qor. Icraabku sow xarako kala duwan ma aha? Haddaan axsanada kor dhigo oon see ugu dhawaaqo maa axsana, samaadana aan fatxo siiyo oon see ugu dhawaaqo maa axsana samaaa, waa macno gaara. Maa axsana samaaa macno inoo yeelan. Isla haddana ereygaa qor oo axsanadana kordhig, samadana god, maxay noqoni markaana? Dhawaaqii muxuu noqon? Mar labaad haddaad qorto muxuu noqon? Maa axsana samaau. Haddana waxaad samaysaa axsanadana god, samadana hoos dhig. Mar saddexaad qor, mar saddexaad qor, maxay noqonaysaa?
Maa axsanu samaa'i, kelmaddaasi waa kelmaddii sababteeda naxwahaba loo sameeyey. Haddii naxwahaba kelmaddaas Cali binu Abi Taalib, saxaabigii ahaa, radia Allahu tacaala canhu, kelmaddii Abilaswad uu u geeyey ee Abilaswadna inantiisu ay ku tidhi, kelmaddaasay ahayd. Waa kelmaddii sababta u ahayd naxwahaba in la qoro. Iminka sow saddex jeer maynaan qorin? Marka koowaad maxaynu ugu dhawaaqnay? Maa axsana samaaa. Marka labaadna maxaan ugu dhawaaqnay? Maa axsana samaau. Marka saddexaadna maxaan ugu dhawaaqnay? Maa axsanu samaa'i. Saddexdaa erey midna midka kale la macno ma aha. Ka koobaad waxa weeye maa axsana samaaa, samada maxaa ka qurux badan? Waa tacajub iyo yaab, jawaabba ma filanaysid. Maa axsana samaa, alla cirku qurux badanaayay wey, alla cirku qurux badanaayay. Waad yaaban tahay, adoo kelidaaya baad iskula hadli kartaa, waayo qofku markuu yaaban yahay isagaaba isla hadla. Maa axsana samaaa, alla cirku qurux badanaayay, jawaab uma baahna. Abilaswad ninkii la odhan jiray naxwaha qoray ee Cali u yimid ayaa isagoo gurigiisa dusha ka saaran, inan yaruu dhalayna ay la joogto, ayay damacday tii yarayd inay tiraa maa axsana samaa, alla cirku qurux badana. Markaasay tidhi jumladeenna saddexaad maa axsanu samaa'i bay ugu dhawaaqday, maa axsanu samaa'i. Odaygii baa la hadlay Abilaswadoo xidigaha buu yidhi ayaa aabba ka qurux badan cirka. Markaasay tidhi aabba jawaabba kaama filaynin, waayo anunbaa yaabanaayo, hadalka yaabunbaa iga keenay. Markaasuu inantii ku yidhi iftaxii faaki buu yidhi, aabbo afka kala furo, labada meeloodba fadxi, maa axsana fadxi, asamaana fadxi. Markaad tacajub doonayso, maa axsana sama, samada maxaa ka qurux badan. Taasi waa sidaa. Ta labaad maxay ahayd? Jumlada labaad maxaan qornay? Maa axsana samaau, cirku quruxba male wey, waa nafyi, waa diido. Maa axsana samaau, cirku maba qurux badna weeye. Markaana maa axsana samaau, cirku ma qurux badna. Ta saddexaad maxay ahayd? Jumlada saddexaad maxay ahayd? Maadaasaan naafiye ka dhignay. Maa axsanu samaa'i, cirka qaybihiisa qaybteebaa ugu qurux badan? Yaa ii sheegi karaya cirka qaybihiisa qaybta ugu quruxda badan? Dee xidigaha ugu qurux badan. Eeg, maa axsanu samaai, haddaan axsanuda godo, asamaa'idana aan hoos dhigo, istifhaam bay iga noqonaysaa. Ha la ii sheegay cirka meesha ugu quruxda badan buuna macnuhu noqonaya. Maa axsanu samaa'i. Haddaba saddexdaa jumle een hadda ku hadalay, jumlana jumlada kale ma la macnay tahay? Jumlana jumlada kale la macno ma aha, midba si gaara ayuu macnaheegu noqonaya. Yaa inoo sheegaya icraabka? Waa faa'iidada icraabka uu leeyahay. Haddaba haddaad icraabka faa'iidadiisa doonayso, xarakadiibaa macnahan inoo kala samaynaysa oo sidan inoogu kala duwaysa. Bal saddexdaa jumlo yaa magiciisa qaadanaya? Sheekh Cuthmaanow, bal magacaaga qaado, sidii oo kale ugu dhawaaq. Eeg, halkii samada unbaad dhigaysaa magacaaga, maa axsanada sidii unbaad u qaadan.
Maa axsana Cuthmaana.
Labadaba waad kor dhigtay. Maa axsana Cuthmaana, macnuhu muxuu noqon markaad labadaba kor dhigto, axsanka iyo Cuthmaanka? Maa axsana Cuthmaana waa maxay macnaheedu?
Cismaan qurux badana.
Waa yaab, alla Cismaan qurux badanaayay, maasha Allah, waa yaab wey. Haye, haddana ku dhawaaq mar labaad.
Maa axsana Cuthmaanu.
Muxuu macnihii noqday maa axsana Cuthmaanu haddaynu nidhaahno?
Cusmaan ma qurux badna.
Cuthmaan maba qurux badna, waa nafyi, quruxdaa loo diidaya, waa sax weeyi.
Maa axsana Cuthmaan, maa axsanu Cuthmaani.
Maa axsanu Cuthmaana, maasha Allah. Waaye kasradiiba waa maalaayansarif oo isaga weli maynaan gaadhin. Magacan Cuthmaan unbaa halkii laga kasrin lahaa isaga laga kordhiga, magacyadeena kaleo dhan waan hoos dhigaynaa. Cuthmaan iyo dhowr magacoo maalaayansarif la yidhaahdo ayaan isaga kasrada loo ogolay. Halkii laga kasrinayey unbaa fatxa yar laga siin doonaayo, isagu dhib male, laakiin alba iskaga darsa si uu kasrada u qaato. Maa axsanul Cuthmaani ba iska dhebal hadda. Haye, muxuu noqday macnihii markaa?
Qaybtee qurux badan.
Qaybteebaa Cuthmaan ugu qurux badan? Dee wejhu iga dheh, wejigiisa ugu qurux badan. Ee qof kastaa miyuuna sidaasoo kale u keeni karin magaciisa? Horta magaciisa ma keeni karaa oo saa ma ka dhigi karaa? Sababtaasina waxa weeye waa icraabka. Icraabka ayaa inoo sababa. Bal haye, Muxamed aan dhegaysano. Muxamed, nacam, magacaaga isticmaal adigoo karu akrama isticmaalaya. Akrama.
Ma akrama Maxamed.
Maxaa tidhi?
Ma akrama Maxamed.
Maa akrama Muxamedan, waa maxay macnaheegu? Maa akrama Muxamedan.
Maxamed wanaag badan.
Alla deeqsisanaa wey, Maxamed deeqsisanaayey wey, waa yaab, deeqdaadaad la yaaban tahay. Maa akrama Muxamedan, alla deeqsisanaa Maxamed. Haye.
Ma akrama Maxamedun.
Maa akrama Muxamedun, waa maxay maa akrama Muxamedun macnaheegu markaa? Maxamed deeqsiba maaha weeyi.
Haye, waa nafyi taasina. Ta saddexaad waa maxay?
Maa akramu Muxamed.
Maa akramu Muxamedin. Waa maxay macnaheeguna maa akramu Muxamedin?
Maxamed qeybihiisa
Maxamed qaybihiisa qaybteebaa ugu deeq badan? Dee gacantiisa dhe, ilan gacanta deeqda laga bixiyaa. Waa si wanaagsan. Horta halkaasoo maynaan arag in ismigii uu icraab u baahday, xarakadanina macnaha inay iyadu kuu kala duduwayso, soo ma arkaysid? Waaye, ficilka laftiisa ila eega, ilan ismi baynu hadda xarakaynaynaye, ficil la xarakaynayo macnuhu kala duwanaanayana aan eegno. Ismigu icraab wuu u baahan yahay si macnihiisa loo kala garto. Oo iminka haddaan idhaahdo tusaale ahaan oo kale, daraba Muxamed Cali, haddaan idhahdo daraba Muxamed Cali, keebaa wax garaacay, keebaase la garaacay? Daraba Muxamed iyo Cali uun baan idhi, Muxamedna maan xarakayn, Calina maan xarakayn. Ka wax garaacay waa la godaa af Carabiga, ka la garaacayna kordhig baa la siiyaa oo waa la kordhigaa. Xarakadaad ku kala garan. Maxaad odhan daraba Muxamed Cali markaad doonaysa ka wax daraba Muxamedan Caliyun haddaan idhaa, yaa wax garaacay? Daraba Muxamedan Caliyun baan idhi, yaa wax garaacay? Cali baa wax garaacay. Daraba waxa garaacay Muxamedan, Muxamed waxa garaacay, Muxamed waa kii la garaacaye, Caliyun Cali baa garaacay. Godaalkani ka wax samaynaya weeye, kordhiguna ka wax lagu samaynayo weeye. Haddaan idhaa daraba Muxamedun Caliyanna, daraba Muxamedun Caliyan, kolka yaana garaacay? Muxamed. Waayo, xaraka ina kala tusaysa dee. Miyaynaan arkaynin haddaba inaynaan macnayn karayn erey bilaa xaraka ah? Marka laguu xarakeeyo uunbaad fahmaysaa ka wax garaacay iyo ka la garaacayba, markaasaad fahmaysaa. Xarakadii waa lagama maarmaan bay haddaba si aynu macnihii u garanno, lagama maarmaan bay inoo noqon. Waxaa laysku hayn jiray, sidaad og tihiin, ardacat isuqraa alkubraa baa laysku hayn jiray. Tu yar iyo tu weyn baa isnuujiyo naaska isa siiyey, teebaa wax nuujisay, teebaase la nuujiyey? Iyaga xarakadiibaa ku qadaran. Dee weynida halkaa hala eega baa la odhan jiray. Ta yar kolley ta naaska nuugaysa waa ta yaruun. Kolkaa ta mafcuulka ee wax la siinaya ta yaruun ha laga dhigo, ta wax siinaysana ta weynuun ha laga dhigo. Kol haddii alif uu ku dhammaaday labadiiba oo asuqra iyo alkubra, alifkana ayna xaraka ka muuqanaynin, sidaa un ha laga dhiga bay odhan jireen. Yaridii qariinada ha la qaatay bay yidhaha, qariinada weynida iyo yarida un ha lagu kala doorto oo ka faacilka ah weynida ha laga dhigo. Kol hadday xarakadii halkaa cudurtowday, xaraka ma jirto, soo maaha? Ficilka bal haddama eegna oo isna loo baahan yahay icraab, oo aad arkaysid inaadan ficilkan macnayn karaynin. Ficilkan ma macnayn kartid haddaan lagu xarakaynin, ama macnaha xarakadii kolba xarakadaan siinu macnihii inagaga xidhmi. Maxaa kamida talow? Waxaa la yidhi laa tujaalis alculamaaa wa ta'kul alqaat. Haddaan idhaa laa tujaalis, laa tujaalis oon siinkaa reebo, laa tujaalis alculamaaa wa ta'kulana aan kor dhigo, muxuu macnuhu noqonayaa? Laa tujaalis alculamaaa wa ta'kula alqaat. Ta'kula waan kor dhigay, macnihii muxuu noqonayaa? Laa tujaalis alculamaa wa ta'kula alqaat, culimada ha la fadhiisan adoo qaad cunaya weeye. Waxa weeye xilliga aad qaadka afka ku hayso culimada ha la fadhiisanina, iska ilaali weeye. Laakiin la yar dhuumo weeyaan macnaheedu, qaadka la dhuumo weeye. Eeg hadda, laa tujaalis, laa tujaalis alculamaaa wa ta'kula alqaata, adoo qaad cunaya culimada ha la fadhiisanina, haddaad doonto lasoo dhuumo weeyaan macnaheedu. Waa haddaan maxay samayno? Aan ta'kulada aan kordhigo, ha kulmini weey. Kulankunbaa laguu diidaya kulminta. Eeg, la kulminayo qaad cunidda iyo la fadhiisiga culimada, labada kulankunbaa laguu diidayaaye. Culimada inaad gaar ula fadhiisatana laguma diidana, qaadka inaad meelaha kusoo cuntana laguma diidana, laakiin inaad labadaa isku keento laguu diidan yahay. Waa haddaynu laa tujaalis alculamaaa wa ta'kula alqaata, laa tujaalis alculamaaa wa ta'kula alqaata haddaynu nidhaa. Haddaynu ta'kulada aynu tusaale ahaan reebno, wa ta'kul an nidhaa, iltiqaau saakinaynka loo kasrinoo labadaba ta'kuli baa loogu dhawaaqiye. Laa tujaalis alculamaaa wa ta'kul alqaata haddaad tidhaahdo, labadaba waa lagu diidan yahay. Horta culimaha la fadhiisan weligaa, culimada ha la fadhiisanin, culimada iska ilaali inaad la fadhiisato. Fadhiga culimada waa lagu diidan yahay. Wa ta'kul alqaat, qaadkana ha cunin weligaa. Qaad wax la yidhahna ha cunin, ama keli ahaw ama cid la joogo, qaad ha u dhowaan, culimana ha la fadhiisan. Eeg, labadiiba waa khalad, labaduba soo khalad ma aha? Labada macnaba khalad bay inoo noqdeen. Waa yahay, laakiin macnahan xaraka inoo haysaa, kolba sida lagu macnaynaya xaraka inoo wa ta'kul alqaata.
Waa maxay baynu nidhi macnuhu? Culimaha la fadhiisanin, qaadna ha cunin. Waa yahay. Haddaynu nidhaa laa tujaalis alculamaaa wa ta'kulu, ta'kuluda haddaan godo, laa tujaalis alculamaaa wa ta'kulu alqaata haddaan idhaa, waa maxay?
Waxa weeye culimada ha la fadhiisan adoo qaad cunaya.
May, waa markaa laamku kor dhigan yahay markaasi. Wa ta'kule markay tahay bay adoo qaad cunaya tahay. Hadda waxa weeye laa tujaalis alculamaa, culimada ha la fadhiisan, wa ta'kulu waad iska cuni kartaa, alqaata qaadka, qaadka isaga waad cuni kartaa, qaadkana cun weligaaba, culimadana ha la fadhiisanin. Saasuu macnuhu noqonaya. Saddexdan macno yaa haddaba sidan inoogu kala macnaynaya kolba xarakadan. Qur'aanka ma la helayaa talow ficiladii xarakadoodu sidan u dhadhowdahay? Ilan kelmadii naxwahaba lagu sameeyey baynu nidhi horay ahaa. Aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma suurat lmudathir bay ahayd? Waxaan doonaynaa tamnun walaa tamnun tastakthir, walaa tamnun tastakthir. Aayadda qur'aanka marka la akhriyayo tastakthir qiraa'aad baa ku jira halkaa, qiraa'aad waxyaabo badan oo la akhriyo ayaa tastakthirta ku jira. Haddii walaa tamnun tastakthir aan reebo, macno gaaraa inoo soo bixi. Haddaan walaa tamnun tastakthiru aan idhaayoon godana, macno kalaa inoo soo bixi. Waana xarakadan macnahana inoo haya hadda aynu ku jirno, macnahan laftiisa wey macnaha inoo haya in hadda ka duulaynaa wey. Waa kanaynu ficilada ku arkayno. Kolkaa culimo, hordhacaa aynu icraabka u samaynay, ujeeddada aynu ugu samaynay wax kale ma aha, waxa weeye in la ogaado afartan qodob, ardaygu inuu kala garto, faa'iidada icraabkani uu yeelanayana inuu fahmo. Baabul icraabi, icraabka baabkiisii weeye.
Sheekhana, ka labaad ee ah walaa tujaadil alculamaaa wa ta'kul alqaad, maxaad ku macnaysay?
Walaa tujaadil markaad reebto, haddii tujaalis bay inaga ahaydee tujaadil haddaad u beddesho waa saxun. May, waad saxan tahayba kubadaha. Walaa tujaadil ha la doodin, alculamaaa culimada ha la doodin, wa ta'kul alqaata qaadna ha cunin. Culimana ha la doodin, qaadna ha cunin. Labadaba marka la reebo saasay noqon. Ama walaa tujaalis ha la fadhiisanin alculamaaa culimada, wa ta'kul alqaata qaadna ha cunin. Culimana ha la doodin, qaadna ha cunin.
Oo Sheekh Maxamed, maan odhan karay laa tajlis alculamaa wa taakul alqaat?
Haye. Eg tajlis, eg tujaalis baynu inagu lahayn. Tajlis waa fadhiisiga, tujaalisna waa la fadhiisiga. Waxaa laga hadlayaa waa la fadhiisi, qofaad la fadhiisanaysaa la diiday, laakiin fadhi caadiya ayay noqon. Laa tajlis haddaad tidhaa, laa tajlis haba fadhiisanin bay noqon. Laa tajlis ha fadhiisan, wa ta'kul alqaad qaadkana iska cun, ama adoo qaad cunaya taagnida ku qayil bay noqonaysaa markaa macnaheegu. Laa tajlis wa ta'kul alqaad. Ha yamanta taagnida ku qayisha ya. Baabul icraabi waa icraabka baabkiisii. Icraabka baabkiisii ayaynu halkan ku arki doonaa. Sharaxeenna eega hadda. Wahuwa buu ku yidhi icraabku luqatan luqa ahaan. Icraab markaynu ka hadlayno luqadda, albayaanu waa hadalkoo la caddeeyo la kala dhigdhigo. Hadalkoo la caddeeyo la kala dhigdhigo oo fasaaxo loo sheegto ayaa la yidhahdaa albayaan. Taquulu alcarabu, carabi waxay odhan jirtay weligeedba, acraba wuu caddeeyey, alrajulu ninkiibaa caddeeyey, camaa shaygiibuu caddeeyey, fii damiirihi qalbigiisa ku jiray, ay bayanahu waa caddeeyey. Eeg, acraba wuu caddeeyey, alrajulu ninkiibaa caddeeyey, camaa shay buu caddeeyey, fii damiirihi qalbigiisa ku jiray. Damiirku waa qalbiga, damiirkii naxwe ahaa ma aha. Wixii qalbiga kaga jiray buu qofkii caddeeyo, carab buu ku caddeeyey, ay bayanahu waa caddeeyey. Kolkaa icraabku waa acrabadaasoo caddayn, waa bayan oo albayaan. Markaa hadalka aad caddaynaysa ee fasaaxada leh ee kala dhigdhigan ee balaaqadu ku jirto, hadalkaasaa icraaba. Hadalka aan isku khaldanayn ee nin kastoo maqlaaba uu fahmayo ujeeddadaada, hadalkaa ayaa icraab. Alicraab kaa luqadda waa la odhan jiray. Wasilaaxan heshiiska culimadana, nuxaaddu siday ku heshiiyeen waa sida matnigu inoo qorayo. Matnigeenna haddaba aan dib ugu laabanno. Baabulicraabi. Alicraabu icraabku takhyiiru awaakhiriilkelimi, kelmadaha aakhiradooda dambe Doorsoonka ay doorsoomayso xarakadoodu wey. Halkaa xarakaa ka maqan. Takhyiirkaa waxa ka dambeeyo takhyiir iyo awaakhir u dhaxeeya axwaal, axwaashaasina waa xarako. Alicraabu icraabku takhyiiru axwaali awaakhiri lkelimi. Intaa marka la macnaynayo waa la israacini. Takhyiiru axwaali awaakhiri lkelimi, intaa waa la israacinaya xilliga la macnaynayo. Haddaad kala reebto waa lagu qabsan, waayo waa mudaafun iyo mudaafun ilayhi bay isku yihiin. Mudaaf iyo mudaafun ilayhi maa la kala reebi jiray? Eeg, takhyiirku waa mudaaf, axwaasha halkaa ku jirtaa waa mudaafun ilayhi, axwaasha haddana mudaafa, awaakhir baa mudaafun ilayhi, awaakhir baa mudaafa, alkalimi baa mudaafun ilayhi. Mudaaf iyo mudaafun ilayhi lama kala reebo. Way inagii lahayn ingiriisigaba markaad leedahay "my house", waa gurigayga, my-da gaar maad u macnayn kartaa? "This is my house" haddaad tidhaahdo, my house maad kala saari kartaa? My anaale, house guriga, dee waa khalad weeyaan. My house gurigaygii unbaad odhan. Gurigaygii waa lahaanshu shaygani sheegayaa, sow maaha? Eg, waa my pen oo kale markaad leedahay, qalinkaygii unbaad odhan, laakiin lama ogola inaad kala qaado. Waa sidaasoo kale mudaaf iyo mudaafun ilayhiyo lama kala saaree, waa la israaciyaa uun. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, intaa markaa tafsiirka marinaysa waa inaad isku qabataa. Dikru raxmati rabbika, intaasaad israacinaysaa. Dikru raxmati rabbika, haddaad intaa kala macnayso oo dikri gaar u macnayso ood rabbi gaar u macnayso, khalad baad luqadda ka gashay. Alicraabu icraabku takhyiiru axwaali awaakhiri lkelimi, kelmadaha aakhiradooda dambe axwaashoodo xarakada ah doorsoonkeega ayaa icraab la yidhaahdaa. Icraabku waa maxay buu yidhi sheekhu? Kelmadaha aakhiradooda dambe xarafka ugu dambeeya ah xarakadooda oo axwaasha halkaan soo qadaray ah doorsoonkeega ayaa icraab la yidhaahdaa. Alicraabu icraabku takhyiiru axwaali awaakhiri lkelimi, kelmadaha aakhiradooda dambe xarakadoodu doorsoonka ay doorsoomayso weeyi. Doorsoonkaa maxaa sabab u ah? Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha iskhilaafkeega darteed bay ku doorsoomi, cawaamishii addaakhilati gelaysay calayhaa kelmadda dusheeda gelaysay. Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamishii iskhilaafkeega ayay ku doorsoomi. Cawaamishii iskhilaafkeega, cawaamil, cawaamishu waa maxay? Caamil wax la yidhaha baa naxwaha jira. Naxwaha gebigiisu saddex erey buu ku soo ururaa. Alla fududaa, waa saddex erey oo qura naxwaha lagu sheegaya. Waa caamil oo shaqeeye ah, waa macmuul oo laga shaqeeye ah, waa camal oo shaqada lafteeda ah. Naxwuhu saddexdaa erey buu ku soo ururaa: caamil, macmuul, camal. Haddaba caamilku shay godan haddaad aragto, ka godaya ayaa caamil la yidhaahdaa. Shay kor dhigan haddaad aragto, ka kor dhigaya ayaa caamil la yidhaahdaa. Shay hoos dhigan haddaad aragto, ka hoos dhigaya ayaa caamil la yidhaahdaa. Shay reeban haddaad aragto, ka reebaya ayaa caamil la yidhahdaa. Inagu waxaynu aragnay xuruufulkhafdaha iminka. Inagu waxaynu naxwaha ka aragnay cawaamisha xuruufulkhafdo. Marartu bicaliyin marka la yidhaha, ba'dani maxay caliga ku samaynaysaa? Way hoos dhigaysaa. Yaa caamila haddaba caligan hoos dhigay haddii lagu yidhaah? Ba'da baad odhan. Haddaad tidhaa ana kalbedri, anu dayaxoo kalaan ahay. Kalbedri, ereygan albedri waa ismi, saddex daliil baynu haynay: waa kaafka iyo asha iyo khafdaha. Kaafkani waa xuruufulkhafde, muxuu samaynayaa? Ana kalbedri, kaafku muxuu ku samaynaya? Bedri muxuu ku samaynaya? Waa hoos dhigaya. Haddaba albedri yaa caamil u ah oo ku camal falaya haddii lagu yidhahyo hoos dhigaya, maxaad odhan? Kaafka. Faacilka oo kale markaan soo qaadana, faacilkuu godan yahay, sow maynaan odhan? Ficilka ka horeeya caamilu ah isna. Jaaa Muxamedun marka la yidhi, Muxamedka yaa goday haddii lagu yidhaha, maxaad odhan? Jaaa Muxamedun, Muxamedka yaa goday haddii lagu yidhaha, ka waran? Jaaada ayaa goday. Jaaadani waa caamil. Caamilka laftiisaa haddana isna macmuul sii noqon karo, caamil kale usii baahan kara. Yejlisu Caliyun haddaad tidhaha, yejlisu Caliyun, caliga yaa goday? Caamilka caligu waayo ficilka oo ku dhawaaqa ficilka waa yejlisu. Ficilka yejlisu a laftiisa ayaa godan e waa mudaarice oo isna caamil goda usii baahane. Yejlisuda laftiisana yaa sii goday isna. Ficilka yejlisu a laftiisana yaa goday isna litajarudihi min can naasibi waljaazimi. Waxa isna goday qaawanida uu ka qaawan yahay kii nasbinayey iyo kii jasminayey. Way inoo iman doontaa insha Allah, wuu inoo iman doonaa culimo. Liikhtilaafi alcawaamil, cawaamishu waa ereyadaa ereyga ku camal falaya. Ikhtilaaf baynu halkan sheegnaye, yaa u gar qaadaya hadday cawaamishu iskhilaafaan? Iskhilaafkan iskhilaafkii aan naqaanay ee ma aha dooda ahaa, ma aha.
Iskhilaafkani waa isweydaarasho, isweydaarashaa looga jeedaa. Waa ku godaya ayaa Muxamedka ka horayni, haddana ku kor dhiganayaa ka horayni, haddana ku hoos dhiganaya. Mar waxaad odhan marartu bimuxamedin, ba'daasaa hadda hoos dhiganaysa, ba'dana ku caamilo hoos dhigaysa. Marna waxaad odhan jaaa Muxamedun, Muxamedkii haddana yaa goday? Jaaada. Marna waxaad odhan ra'aytu Muxamedan, Muxamedkii haddana yaa kor dhigay? Ra'aytu. Anigoo ardayoo Qur'aanka la ii dhigo ayaan macallinkaygii maalin u tegey. Markaasaan ku ihi, "Macallin, waxaan la doonayaa," baan ku idhi, "ereyga ra'aytu iyo darabtu iyo ficilkaa ta'daa godan ku dhammaada, ereyga ka dambeeya waa la kordhigaayo, waa maxay ujeedadu?" baan ku idhi. Ra'aytu haddaad aragto, dee waa ficil iyo faacile, maxaa ka dambaynaya? Un mafcuul, object, waana waa in la kordhigaa dee. Markaa ra'aytu Muxamedan. Akaltu haddaad tidha, akaltu laxman, waad kordhigaysaa un. Sharibtu haddaad tidhaa, sharibtu casalan, waad kordhigaysaa un. Haddaad aragto ereyadan akaltu iyo ereyadan ficilada noocaasa, weynanka kaka dambeeya waa inuu kordhignaadaa. Samictu rasuulallaahi, rasuula waad kordhigaysaa un. Samictu rasuula, rasuula waad kordhig, waayo samictu dee ficilkii taada uu sitay ayaa ka horreeya, sowmaa? Mafcuul buu u baahnaanaya, ficilkana kolkaa ayaa nasbinaya oo caamilkii nasbinayay ah. Alicraabu icraabku huwa, alicraabu icraabku huwa icraabku. Halkaa kutubta matnigu huwa bay keeni jireen, kitaabkeenani hadda ma keenin. Axwaashii aan soo qadarayna kitaabkeenani wuu soo qadaray sharaxa hoose eeg, wastilaaxan qowluhu. Alicraabu icraabku taghyiiru axwaali awaakhiri lkelimi. Axwaashii matniga aan inoogu oolin sharaxu wuu keenay. Ereyga axwaala xaaladaa looga jeedaa. Waa maxay xaaladahuna? Waa xarakada, xarakada ayaa looga jeeda, xarako iyo waxoogaa yaro xuruufa. Alicraabu icraabku taghyiiru axwaali awaakhiri lkelimi, kelmadaha aakhiradooda dambe axwaashoodoo xarakada looga jeedo, doorsoonka ay doorsoomayso, doorsoonkaasaa icraaba. Liikhtilaafi alcawaamili, caamilada iskhilaafkooga dartii bayna ku doorsoomaysaa. Doorsoonkaa waxa sabab u ah caamilada kala duduwan, caamiladii addaakhilati gelaysay calayhaa kelmadaha dushooda. Calayhaa damiirkaasi halkuu u noqonaya? Kelimkiibuu u noqonaya. Addaakhilati, cawaamishii addaakhilati gelaysay calayhaa kelmadaha dushooda. Kelmadan la icraabayo caamil godanaya ama caamil kor dhiganaya ama caamil hoos dhiganaya ayaa ka horeynaya. Caamilkaa dartii waa inuu isla khilaafaa. Kolkaa Muxamed markaa tidhaa mar wuu hoos dhigan yaho, marartu bimuxamedin weeyi, marna wuu godan yaho, jaaa Muxamedun weeyi. Maxaa keenay inuu Maxamed marna hoos dhigmo, marna uu godmo? Marka la hoos dhigayey ba'daa keenayso, caamilkaa keenayey. Marka la godayeyna jaa'adaa keenayso, faacilnimo u qaadanaysay. Haddaba ereyga markay xarako kala duwan uu qaadanayo, sababtu waa inay caamilka noqotaa. Maxaa inaga baxaya? Liikhtilaafi alcawaamil maxaa inagaga baxaya? Hadduu ereygu laba xarakoo kala duwan qaato, laakiin sababtu ayna caamil ahayn, ka warrama, oo sababtu ay tahay luqa carbeed iyo qabaa'ilka carbeed oo kala duwan, icraab la odhan maayo ereygu isagoo xarako kala duwan sita. Xayu baa ka mid a. Xayu, ereyga xayu ah, xayu halkii weeyaan, xayu halkii, xayu halkii. Ereygan xayu ah Carabta qaar way godaan isagoo caamilba uuna ka hormarin, oo maxay ugu dhawaaqaan? Xayu. Carabta qaarna way kor dhigaan, oo maxay ugu dhawaaqaan? Xaytha. Carabta qaarna way hoos dhigaan, oo maxay ugu dhawaaqaan? Xaythi. Saddex sow ma aha? Saddexdaba faada ugu dambaysay yaabaa ka horreysay, oo mar xayu baan lahaa, marna xaytha baan lahaa, marna xaythi baan lahaa. Saddexdaasoo saddexdaba alif lagu taagayo oo yaadu ay alif tahayna Carabta qaar baa ugu hadla, oo maxay yidhaahdaa? Xawthu, haddana xawtha, haddana xawthi. Waxaan doonaya xaasu, alifkii baan doonaya. Xaasu, xaatha, xaafi. Sow lix ma aha? Saddexdaasoo saddexdaba haddana wow loogu dhawaaqayana Carabta qaar baa akhriya. Xawthu, xawtha, xawthi. Sagaal sow maaha? Ereyga xaysu ah sagaal qaab bay Carabtu ugu dhawaaqaan. Sagaalkaa qaab haddaba waxa sababay ma aha caamilo, caamilo ka horreeya ma ahee, waa lahjado carbeed oo kala duduwan weeye. Ma mucrab baa xayu maadaamay xarako kala duwan sidato? May, ma aha mucrab. Maxay mucrab u noqon weysato xarako kala duwan sidata? Ereyga xarakada kala duwan sita marka mucrab la odhanayo waa marka liikhtilaaf alcawaamil xarakadaasi ay u kala duwanaatay, caamilo kala duwani markay sababayaan ama ay keenayaan ayaa mucrab la odhan. Caamilo kala duwan sida Maxamed marna ba'du ay u hoos dhiganaysay, marna jaa'adu ay u godanaysay. Laakiin xaysuda waxbaba kama horeeye, qabiil carbeed unbaa xaysu odhanayo godanaya, qabiilka kalena xaysa unba odhanaya, u kor dhiganaya, caamil ka horeeyaana ma jiro. Liikhtilaaf alcawaamil waa daruuri ama lagama maarmaan weeye caamilku inuu isweydaarto. Alicraabu icraabku Takhyiiru axwaali awaakhiri lkelimi, kelmadaha aakhiradooda xarakadoodu doorsoonka ay doorsoomayso weeyi. Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha iskhilaafkeega darteedna ay ku doorsoomayso, cawaamishii addaakhilati gelaysay, calayhaa kelmadaha dusheeda gelaysay. Lafdan, lafdigay ka doorsoomi. Lafdan maxaa looga jeedaa? Lafdan waa la arki karayaa weeyaan, ereygan xarakadiisa doorsoontay baa la arki karaya, sida magacaygan Muxameda. Jaaa Muxamedun, godaalkii waa la arkaa. Ra'aytu Muxamedan, kordhigii waa la arkaa. Marartu bimuxamedin, hoos dhigiina waa la arkaa. Waa lafdan ayuu ka doorsoomay. Ow taqdiiran, ama taqdiirta ayuu ka doorsoomiyo, taqdiirtiibuu ka doorsoomaya. Waa goorma taqdiirta markuu ka doorsoomayaana? Wuxuu taqdiirta ka doorsoomaa baa la yidhaahdaa markuu magacu alif sito, alif hadduu ku dhammaado. Muusa oo kale hadduu yahay, Muuse maynala joogaa? Muusa ma Ciisa jooga? Muuse, Ciise may, Mustafa maynala joogaa? Ya Mustafa, Muusa, Ciisa, Mustafa waa adi sow maaha? Mustafa haddaba haddii aan erey ba'a aad ku darsato oo Mustafaan soo maray aad tidhaa, marartu bimustafa haddaan idhaa, hoos dhigii marartu bimuxamedin ka muuqanayay ka alifka wata kama muuqanayo. Mustafa lama hoos dhigi, waayo alif buu ku bukaa, alif buu ku dhammaaday. Alifku xarakada maba aqbalaba weligii. Kasradii baa qadaran dhe. Markaa marartu bimustafa, ba'dani markay gasho, ba'dani waxbay kasrisaayo hoos dhigtaa. Mustafa haddaba kasraa ku qadaran, waa taqdiirtu ina leeyahay. Haddaan jaaa ka horraysiiyo, Mustafa yimid aan doonayo inaan idhaa, oon jaaa Mustafa idhaa, Mustafa yimid. Mustafahani waa faacilo, waa kii imaatinka samaynaya. Away godaal baa laga rabayey? Ilan jaaa Muxamedun, jaaadu markay ka hormarto godaal baa laga rabay. Jaaa Muxamedun, godaalkii wuu qadaran yahay oo waa aw taqdiiranta uu ina leeyahay. Haddii aan ra'aytudii ka horraysiyo, ficilkii ta'da godan watay ee kaka dambeeyo la kordhigayuuna, ra'aytu Muxamedan ama ra'aytu Caliyan aynu odhanaynay. Mustafa haddaan halka Caliga ku bedesho, ra'aytu Caliyan, ra'aytu Mustafa, away kordhigii? Ilan ra'aytu waxa ka dambeeya way kordhiganaysay, wuu qadaran yahay. Kolkaa lix tusaalaynu keennay lafdan. Lafdan markaynu keennay, saddex waxaynu keennay xarakadu ay ka daahirayso. Damadiioo daahiraysa waa jaaa Caliyun, fatxadiioo daahiraysa waa ra'aytu Caliyan, kasradiioo daahiraysa waa marartu bicaliyin. Bicaliyin ba'dan yar baa Caliga hoos dhiganaysa aynu leenahay. Markaa jaaa Caliyun markaad tidhaahdana, Caliga waxaa godanaya jaaada. Ra'aytu Caliyan markaad tidhahdana, Caliga waxaa kor dhiganaya ra'aytu, ficilkan ta'da wata ayaa kor dhiganaya. Saddexdaasi waa lafdan. Ow taqdiiranna saddex ay ku qadaran tahay oo Mustafaynu ka dhignayoo marartu bimustafa markaad tidhaa, ba'du xuruufulkhafdahay ku jirtay ama xuruufuljarka oo ereygay gasho way hoos dhigi jirtay. Mustafa away hoos dhigii ereyga ugu dambeeyey laga rabay? Wuu qadaran yahay. Jaaa Mustafa, Mustafa yimid, away godaalkii looga baahnaa Mustafe? Wuu qadaran yahay. Ra'aytu Mustafa, Mustafaan arkay, away kordhigii looga baahnaa Mustafe? Wuu qadaran yahay. Magaca alifka wata ayaa sidaa loola dhaqmaa, lafdan ow taqdiiran weeyaan. Markaa waa lix tusaale. Saddexna lafdan baynu ka qaadanay, saddexna ow taqdiiran baynu ka qaadanay. Lix bay inoo noqdeen. Markaa lixdaba ismi baynu ku tusaalaynayo, ficil mudaaricna waa lagu tusaalayn karaa. Halkaa insha Allah waxba hadda sii badin mayno. Icraabkii baynu qaybini, icraabka laftiisii ayaynu qaybin. Wa aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu. Wa aqsaamuhu haadaa ma haysaa? Wa aqsaamuhu ku jirta, icraabkii bay u noqon. Wa aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun, afar weeyaan. Icraabku afar buu u qaybsamaa. Rafcun midi waa rafco. Soomaalidu godaal bay tidhaaye, godaal ma aha, wuu ka guda ballaadhan yahay godaalka. Dad haddii ii macnee lagu yidhaha waa raga tidhaa, maan lagula yaabaynin. Dad ii sheeg, maxaa dad la yidhaha? Waa rag. War ragun maxaa dad ka dhigay? Dad ii sheeg markuu la waa rag iyo dumar dheh, isku dar. Haddaba rafco markay Soomaalidu sheegayso godaal bay ku macnaysaa. Sheekhow, godaal laguma macnayn karo. Rafco waxaa la isku yidhahdaa godaalka kow, waawda laba, alifka saddex, nuunta afar. Rafca waa imise inuu nidhi? Afar shay baa rafca la isku yidhahda. Afartaasina waa maxay? Waa damadoo godaalka ah. Godaalku waa damo, rafca maaha. Laakiin eeg, rafca waa maxay? Waa afar shay. Waa godaalka kow, wowda qayb ka tirsan, wow oo dhan ma aha, alifta qayb ka tirsan iyo nuunta qayb ka tirsan. Afartaasaa rafca la isku yidhaahdaa. Waan baran doonaayo, afartaba halkan aynu ku sharxi doonaa soo socota insha Allah. Cashiradeenna wiigan aan qaadan doonaaba rafcahaasunbuu ku saabsanaanaya, wuxuu noqonayo iyo nasbaha iyo rafcun waa rafco, godaal baa kamida markaa. Wa nasbun iyo nasbo. Nasbahana Soomaalidu kordhig bay moodaan. Ilaayoo la arkaba dee dad wax akhriyayo nasbii kordhig ku macnaynaya. Nasbuu kordhig ma aha, wuu ka guda ballaadhan yahay. Nasbo waxaa la isku yidhaahdaa kordhiga qayb ka mida, fatxada qayb ka mida iyo alifka qayb ka mida.
Iyo kasrada qayb ka mida, iyo yaada qayb ka mida, iyo xadfunuunka qayb ka mida. Shantaas ayaa nasbo laysku yidhahda. Halkeennan dambu inoo keenayaa shantaba, shantaba halka dambu inoogu keeni doonaa, waan iska suganaynaa. Wa aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun, afar weeyi. Rafcun, rafco weeyi. Ismiga rafcadu way gashaa oo ismiga waa la rafciyaa. Maxaan odhan? Jaaa Muxamedun, waynaga rafcinay Muxamedka. Ficilkana way gashaa oo mudaaric ku hadal: yajlisu Caliyun. Yajlisu, yajlisu waa ficil, wuuna rafcisan yahay. Wa nasbu, nasbihiibuu icraabku noqon. Nasbahani ismiga wuu galaa oo ra'aytu Caliyan baadoo Caligii waad kor dhigtay. Ficilkana wuu galaa oo maxaynu odhan? May, kaasi nasbo maaha, waa bine, waa mebni kaasi. Mudaaricoo qurun baa la nasbiyaa. Waxaad odhanaysaa lan ajlisa fi ariiqi, lan ajlisa, ajlisadaasaan u deedna. Ama lan yajlisa Caliyun fi ariiqi, Cali waddada fadhiisan maayo. Lan yajlisa, yajlisa waa ficil mudaaricoo mansuuba, waxa nasbiyeyna waa lantan, lantanaa caamil u ah yajlisa, waa nasbihii markaa.
Lan dakhala fi lmasjid.
Lan Maxaa tidhi?
Dakhala fi lmasjid. Lan dakhala fi
Dakhala maadi bay noqotay, sheekh. Lan iyo dakhala isma geli karaan. Lantu mudaaricun bay gashaa.
Lan tadkhula.
Wakaafiriid allah ilahi daahir waa raggeegii. Waa lan tadkhula fi lmasjidi, masaajidka geli maysid weeyaan macnaheegu. Wa khafdun, khafdo weeyi ka saddexaad. Khafduhu asmaaduunbuu u gaar yahay, ficil la khafdiyaa ma jiro. Khafduhu yuu u gaar yahay baynu nidhi? Asmaaduu u gaar yahay. Maxaynu odhani? Marartu bicaliyin, waa xuruufulkhafdihi wuxuu gelayey oo dhan. Marartu bicaliyin, Cali baan soo maray. Cali hadda waa la khafdiyey, waayo ba'danaa dee ku jirto. Khafdu waa icraab, ismiguna u gaar yahay. Wa jasmun, iyo jasmihii. Jasmaha reebniin iyo xadaf labadaasaa laysku yidhaahdaa, reebniin iyo xadaf. Kolkaa jasmuhu yuu u gaar yahay isna? Afcaasha. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu unbaad odhan kufuwan axadun. Lam yalid, Ilaahay ma dhalin. Lam yalid, Ilaahay ma dhalin. Yaa hadda ficil la jasminaya ah? Yelid. Caamilka jasminayaa loo baahan yahay lamta. Calaamatuljasmaha loo baahan yahay sukuunka. Lam yelid, Ilaahay ma dhalin. Walam yuulad, isagana lama dhalin. Yuulad waa ficil mudaaricoo la jasminayo. Calaamatuljasmuhuna muxuu noqonayaa? Sukuunkuu noqonaya. Waad aragtaa. Eeg, afartaasuu icraabku inoo noqday. Waa rafco iyo nasbo, khafdo iyo jasmo. Rafcaha iyo nasbuhu ma ismigay u gaar yihiin mise ismiga iyo ficil? Ilan labadaa un baa la icraabaaye. Ma ficilkay ku gaar yihiin rafcihi iyo nasbuhu, mise ismigay ku gaar yihiin, mise labadaba way wada galaan? Rafco iyo nasbo waa mushtaragoo labadaba way wada galaan. Haye, khafduhu yuu u gaar yahay? Asmaadun baa la khafdiyaayo, ficilada lama khafdiyo. Jasmuhuna yuu u gaar yahay? Ficilada unbuu jasmuhuna u gaar yahay. Way kala amaahdeenoo kolka ismigu imise icraabood buu yeelan? Ismigu imise icraabood? Labadii hore ee ficilada iyo asmaadu ay wada lahaayeen, rafco iyo nasbo, iyo kuula gaarka ahaayoo khafda ah. Ismigu imise icraabood buu yeelanayaa? Saddex buu yeelanaya. Waynagan le jaaa Muxamedun waa markii la rafcinayey, ra'aytu Muxamedan waa markii la nasbinayey, marartu bimuxamedin waa markii la khafdinayey. Ismigu imise icraabood buu yeelanaya, culimo? Saddex. Ficilkuna imise icraabood buu yeelan? Isna saddex uun. Oo saddexdaasi waa saddexdee? Labadii la wada lahaa, rafciya nasbo, iyo kii uu gaarka u lahaa, jasmo. Maxaad odhan haddaba ficilka markaad rafcinayso? Yejlisu Caliyun, yejlisu Caliyun, Cali baa fadhiisanaya. Markaad nasbinaysana lan yejlisa Caliyun. Markaad jasminaysana lam yejlis Caliyun. Lam iyo lan baa kala duwan. Lan nuun ku dhammaata haddaad aragto way nasbisaa, way kor dhigtaa ereyga. Lam miim ku dhammaata haddaad aragtana way reebtaa. Lam yelid walam yuulad, lam yelid walam yuulad iyo lan, lam iyo lan baa kala jira. Halkaa waad ila fahanteen. Bal haddaba aynu asmaadu intay icraabtaa ka yeelanaysa aan eegno. Wa aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun, afar weeye. Rafcun, halkaa rafcunta alawalu in loo soo qadaraa fiican. Wa aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun, afar weeye. Alawalu, ka ugu horeeya, rafcun, rafco weeye. Wathaanii, ka labaadna, nasbun, nasbo weeye. Wathaaliu, ka saddexaadna, khafdun, khafdo weeye. Waraabicu, ka afraadna, jasmun, jasmo weeye. Falil asmaa'i, asmaadii ayuu u sugnaaday. Min daalika, kaa icraabka ah ayuu uga sugnaaday. Alrafcu, rafcaa u sugnaaday. Wanasbu, nasbaa u sugnaaday. Waalkhafdu, khafdaa u sugnaaday. Asmaadu imise icraabka ku lahaayeen? Saddex. Saddexdiina waa kuwe? Alrafcu walnasbu waalkhafdu, saddexdiiba waa kuwaa. Walaa jazma, wax jasmi ihi, fiihaa, asmaada dhexdeeda ma aha. Asmaada lama jasmiyo baynu nidhi, ismi la jasmin karaaba ma jiro. Ficiladuna talow imisay ku yeelanayaan?
Welilafcaali, ficiladaasi hadda waa mudaaricuun culimo, mudaaricoo qura weeyaan. Amarkuna kuma jiro oo waa mebni, amarku kuma jiro oo waa mebni, maadiguna kuma jiro oo waa mebni, mudaaricun baa mucraba. Welilafcaali, ficiladaas oo mudaarica looga jeedo, welilafcaali ficiladii ayuu u sugnaaday, min daalika kaa hore ayuuna uga sugnaaday, alrafcu rafcaa u sugnaaday, ficilada waa la rafcin. Wanasbu nasbaa u sugnaaday, haddana ficilada waa la nasbin. Waljasmu jasmaa u sugnaaday, ficilada haddana waa la jasmin. Walaa khafda, wax khafdiihi fiihaa ficilada dhexdooda ma aha. Ficilku saddexda icraabu gaarka u qaatayna halkaa maynoo muuqataa? Saddexda icraaboodee ficilku gaarka u qaatay maynoo muuqataa? Waa saddexdee: rafco, nasbo. Saddexdan tusaalahoogii baa loo baahan yahay. Kitaabkeenna eeg hadda. Alrafcu rafcihi daahiran, isagoo daahira buu ina yidhi, ka yaquumu, wuu kacayaa oo kaleba wey. Yaquumu miimkaasi wuu godan yahay. Yaquumu sharxeenna soo ma arkaysiin? Yaquumu, ka yaquumu wuu kacayaa oo kale wey. Ow muqadaran, kiiyoo la qadarayo, rafcihii damadiioo la qadarayo, ilan lafdan ow taqdiiran baynu soo nidhiye, oo wax kasta waxna waa la qadari, waxna waa la qarini, waa muuqaniye. Ka yakhshaa, wuu baqaya. Yakhshaa alif buu ku dhammaaday, sidii Mustafa oo kale. Mustafa waa asmaada alifka ku dhammaata, yakhshaana waa mudaarica alifka ku dhammaada. Wixii alif ku dhammaada xaraka kama muuqatay, ow taqdiiran buu inoo ahaa. Ka yakhshaa damaa ku qadaran. Fa yaquumu, ereyga yaquumu a marfuucun waa la rafciyey, bidamatin daahira, dama daahira baa lagu rafciyey. Wa yakhshaana marfuucun waa la rafciyey, bidamatin muqadaratin, dama lagu qadaray, fii aakhirihi baa lagu rafciyey. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa inay muuqato atacaduru, cudurtowga ayaa diiday. Wanasbu, ficiladii waa la nasbin baynu nidhi, ficilkii ha la nasbiyo daahiran isagoo muuqda. Ficilkii haddaba ay ka muuqanaysa waa maxay? Naxwu lan yaquuma. Lan yaquuma miimkaasi fatxu sitaa, inuu inoo xarakeeyay ahayd, ileen ardaydu waa bilowe. Naxwu lan yaquuma, weligii kaasi kici maayo. Lan yaquuma miimkaa waa fatxu sitaa, lantanaa lagu garanaya, fadxadiina way daahirtay. Lan yaquuma. Ow muqadaran, ama waa la qadari oo fadxadii baa lagu qadari, waa yakhshaadii un lan ka horraysii. Naxwu lan yakhshaa, weligii baqi maayo. Lan yakhshaa, weligii baqi maayo. Fa yaquuma, ereyga yaquumihi mansuubun waa la nasbinaya. Fa yaquuma, culimadii naxwaha dhiganaysay icraabkii maxkiga ahaa ma garanaysiin? Xikaayadii maalinta dhaweydaan maraynay. Fa yaquuma waad inaad kor dhigtaa, hadda waa mubtade. Fa yaquumu odhan godi maysid, ila markii dhaweyd buu soo kor dhignaaye. Fa yaquuma, ereyga yaquumaa mansuubun waa la nasbinay, bifatxatin baa lagu nasbin, daahiratin muuqato, fii aakhirihi ka muuqata. Wayakhshaana mansuubun buu halkaa sheekhu ka tegey. Wayakhshaana mansuubun waa la nasbin, bifatxatin baa lagu nasbin, muqadaratin lagu qadarayo, fii aakhirihi, aakhirkiisa. Icraabka kale waljasmu baynu nidhi, waa kii saddexaad. Waljasmu in la jasmiyo, bisukuuni, sukuun lagu jasmiyo. Ficilka mudaaric waa la jasmin, sukuun baana lagu jasmin, reebniin. Idaa kaana markuu yahay saxiixa alaakhiri, xagga dambe mid ka fayow. Ka yadrib oo kaleba wey, yadrib, ka yadribu oo kaleba wey, yadribu baynu jasmin. Ow bixadfi xarfi cilatin, xarfu cille xadafkii baa lagu jasmin, oo hadduu wow ku dhammaanayo yadcuu, wowgaa la jariyo, yadcu caynkaad ku dayni. Hadduu alif ku dhammaanayo yakhshaa, alifkaad jariyo shiinkaad ku dayni, yakhsha, sida ilaahayba u yidhi walam yakhsha ila allaha. Walam yakhsha shiinkaad ku dayni. Hadduu yaa ku dhammaanayo yamshi ahaa, yaadaad jariyo shiinkaad ku dayni, lam yamshi, shiin kasrin, shiin kasrisan. Ka yakhshaa oo kale wey, wa yakzuu oo kale wey, wa yarmii oo kale wey. Yakhshaa maxaa la samayn marka la jasminayo? Alifkaa la jari. Yakzuuna maxaa la samayn? Wowgaa la jari. Yarmiina maxaa la samayn? Yaadaa la jari. Fataquulu waxaad odhan lam yadrib, ma garaacin. Lam yadrib waa saxiix, isaga waa la reebo, waa kaa sukuunkii lam yadrib. Walam yakhsha, ma baqin. Yakhsha alif buu ku dhammaanaya, alifkii mee? Walam yakhsha awe alifkii? Waa la tuuray. Alif tuuridanaa jasme la yidhaahdaa, alifkan la jaray ayaa jasme la yidhahda. Walam yakhsha agshiinkiibuu ku joogaaye, yakhshaa buu ahaa marka hore, alif baa ka dambeeyey. Walam yakzu, ma duulin. Yakzu, yakzu muxuu ku joogaa hadda? Xarafkii ku joogaa waa maxay? Walam yakzu muxuu ku joogaa? Zaa'iduu ku joogaa. Maxaa ka dambeynayay zaa'ida? Wow. Yakzuu buu ahaa, wowgii waa la jaray. Wow jaridan ayaa jasme la odhanaya. Walam yarmi, ma tooganin baad odhan. Walam yarmi, walam yarmi muxuu ku joogaa? Miim. Maxaa miimkan ka dambayn jiray marka hore? Ya. Yarmi buu ahaa, yaadii baa la jaray. Kolka ficilka marka la jasminayo, hadduu saxiix yahayna sukuun baa lagu jasmin, hadduu muctal yahayna xarfu cilahoo la jaraa lagu jasmin. Alla fududaa culimo. Walaa khafda, wax khafdiihi fiihaa afcaasha dhexdeeda ma aha, ficil la khafdiyaana ma jiro. Haddaba bal macnaha aynu intaa isku soo celinno, bal ila soco. Falil asmaa'i, asmaadii buu u sugnaaday, min daalika kaa horeen soo marnay buu uga sugnaaday, alrafcu rafcaa u sugnaaday oo asmaada waa in la rafciyo. Wanasbu nasbaa u sugnaaday oo asmaada waa in la nasbiyo. Waalkhafdu khafdaa u sugnaaday oo asmaada waa in la khafdiyo. Walaa jasma, wax jasmiihi fiihaa asmaada dhexdeeda ma ahaanin. Welilafcaali, ficiladiibuu u sugnaaday, Min daalika kaa aan soo sheegnay buuna uga sugnaaday. Alrafcu rafcaa u sugnaaday, wanasbu nasbaana u sugnaaday, waljasmu jasmo ayaa u sugnaaday. Walaa khafda wax khafdi ihi fiihaa ficilada dhexdooda ma aha. In sha Allahu.